Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ahay gabadha kaliya ee u tartamaysa guddoonka ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Waqooyi Bari. Waxaan maanta soo gaaray guddoonka baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari, anigoo ka codsanaya oo dhiibanaya codsigayga ahaa musharaxnimada guddoonka ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Waqooyi Bari. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ahay gabadha kaliya ee u tartamaysa guddoonka ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Waqooyi Bari. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan aada u rajeynayaa guulo badan, insha Allah, gaar ahaan gabdhahayaga matalaadooda inay helayaan Waqooyi Bari. Waxa weeyaan, waxaan halkaa u taaganahay oo aan ballan qaadayaa inaan gabar dambe oo ka mid ah gabdhaha Waqooyi Bari in aysan tacaddi iyo dhibaato aan loogu geysan, insha Allah, inta aan matalayo. Waxaan kaloo caddaynayaa oo aan aada maaragtay codsanayaa inay baarlamaanku codsigayga soo dhaweeyaan musharaxnimada, una eegaan gender balance, ayagoo tixgelinaya xaquuqda gabdhaha. Inagoo awalba afar ku ahayn, haddana inaan maaragtay nalaga waayin, magaranaysaa, wajada hore ee guddoonka baarlamaanka. Waxaan aada u rajeynayaa, insha Allah, inaan codkiina iyo garab istaagiina aan heli doono. Aad baan idin salaamaya.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.